Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii Laascaanood oo sii xoogeystay iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo faraha ka sii baxaysa, iyo dadka deegaanka oo maalintii 13aad muujiyey adadeeg iyo geesinimo, waxa ayna iska difaacayaan ciidamada duulaanka kusoo qaaday ee Somaliland. Maamulka Somalilandna sidii caadada u ahayd waxa ay sii wadaan taatikadoodii ahayd cidda ay kula dagaalamayaan Laascaanood inay yihiin argagixiso iyo Puntland. Waxa ayna markan qayladhaan u direen beesha caalamka. Fariin u muuqatay calaacal ayayna ku sheegeen in ay weli la dagaalamayaan argagixiso, kuwaasi oo qaybna ka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa mar kale ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo ku baaqday in la joojiyo dagaalka oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in uu la xiriira dhinacyada isku haya Laascaanood, islamarkaana uu xoojinayo baaqa ku aadan in colaadda la qaboojiyo. Isimada gobolka Sool, Sanaag, Cayn oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa war ka soo saaray wadahadalka ay ku baaqday Somaliland iyo ergada isimada ah ee Muuse Biixi uu u soo diray. Garaadada dhaqanka ee Laascaanood ayaa sheegay in wadahadal la galayaan isimada dhaqanka ee ka socda maamulka Muuse Biixi haddii uu maamulkaasi fuliyo laba shardi oo ay soo bandhigeen garaadada ku sugan Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xaqdurarka ee Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga rabo in ay dhegaysato rabitaanka dadka reer Sool sida ay koonfur u dhegaysanayso rabitaankeeda waqooyi, taasi beddelkeedana midnimada ay rabaan Laascaanood loo mari doono waddada nabadda ee aan qori caaradii loo marin. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane oo soo indheindhiyay xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa soo taraya in dagaalkii uu sii xoogeystay, islamarkaana ay faraha kasii baxayso magaaladii Laascaanood. Sidoo kale maalintii 13aad ayay dadka deegaanka muujiyeen adadeyg iyo karti, taasi oo ciidamada Somaliland ay ku soo ridayaan madaafiic aysan u meeldayeynin.
Ilaysow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maalintii 13aad magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal aada u xoogan, walow dagaalku haatan uu istaagay, laakiin haddanana maanta dagaalkii dhacay wuxuu ahaa dagaal aada u xoogan iyo weliba madaafiic trabeela oo ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayaan dadka deegaanka. Ilaysow, 13kii beri ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood waxaa la diiwaangeliyey dhacdooyin aada u guracan oo maamulka Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood, haddii ay tahay in madaafiicdu ay ku habsadaan dadka deegaanka oo ayagu aan waxba garabsanin, iyo sidoo kaleeto caruur yaryar oo ayagu markaasi aan dagaalla ku jirin in madaafiicdu ay ku fadhiistaan, in dhakhaatiir sidoo kaleeto ay madaafiicdu haleesho, in sidoo kaleeto madaafiicda ay dirayaan, ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhacaan goobo cibaado oo dadku ay ku cibaadaysanayaan, kuwaasi oo iyagu aan dagaalka qayb ka ahayn. Si kastaba ee dhacdooyinkan aadka u foosha xun ee ciidamada maamulka Somaliland tan iyo intii duulaanka ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ka dhacday ilaa iyo xilligan, maamulka Somaliland wax gar ah kama aysan bixinin, ayagoo weliba kusii eedeynaya dadkaasi ay xasuuqa u geysanayaan ee dhibaatada iyo weliba tacadiyada ay ku hayaan ku tilmaamaya inay yihiin argagixiso iyo waxyaabo lamid a. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland oo dhowaanun la hadlay warbaahinta ayaa markii dhowr iyo tobnaad sheegay in waxay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood uu yahay argagixiso iyo weliba ciidanka maamulka Puntland. Dadku waxay isweydiinayaan sidee bay ku dhacday in ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab ay isku meel ka dagaalamaan. Taasi waa su-aal maskaxda dadka waxgaranaya iyo weliba kuwaan waxgaranayninba ay jawaabtooda garanayaan waxay noqonayso. Dhanka kaleeto, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuxtani waxa uu dhanka kale sheegay in shacabkii ka soo birmaday dhinaca maamulka Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida in ay laabteen oo ay ka baxeen markii u adkeysan waayeen madaafiicda iyo weliba hubka ay kusoo ridayaan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena haatan waxay heshayaan ee magaalada ku sugan ay tahay ciidamadii Puntland iyo ururka Al-Shabaab. Taasi waxay daliil u tahay in maamulka Somaliland ilaa ay xilligan ayn garwaaqsanin in waxa ay ku hayaan magaalada Laascaanood awalna ay ku hayeen inay tahay Inay iyaguba argagixisan yihiin, in sidoo kaleeto waxa halka ku sugan ay ahaayeen maati markii ay u gegsan waayeen xasuuqa iyo tacadiga dhowr iyo tobanka sano lagu hayeyna, ay haatan haldooradoodii iyo haliyayadoodii iyo haweenkoodiiba intay gacmaha isqabsadeen ay maalintii 13aad jebiyeen cadowga baaxadda weyn ee u diyaargaroobayay dubinta qaranka Soomaaliyeed, taageeridda ururka Al-Shabaab ee maamulka Somaliland 31 sano isku diyaarinayay sidii ay Soomaaliya marnaba u dhici lahayn inay midnimo noqoto ama mid noqoto, sidoo kalena ay dagaal la-aan noqoto.
Waa tahay. Dhowaan waxaa hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, waxa uuna markiisi shanaad sheegay in Laascaanood uu kula dagaalamayo argagixiso iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidey isku meel u geli kartaa in maamulka Puntland iyo argagixiso ay ka wada dagaalamaan Laascaanood, dhanka kalena uu madaxweynaha maamulka Somaliland sheegayo in wadahadal uu la gelayo reer Laascaanood?
Nin adig kugu tilmaamaya argagixiso, shalay kugu soo duulay, maantana ku dhiiran sidii uu ku qabsan lahaa dhulkaada, ciyaalkaada iyo haweenkaada. Dabcan ma garanayo waddo lagula galo wadahadal. Dhammaanba wadooyinkii Muuse Biixi wadahadalka lagula geli lahaa asaga ayaa gacmihiisa kusoo xidhay. Kow, wuxuu usoo xidhay, wuxuu diiday inuu ciidamada ka saaro magaalada Laascaanood oo weji lagu wada hadlo ay imaato. Ninku duqaynayo, rasaas kula dultaagan, haweenkaadii carruurtaadii qaxiyey, guryihii kaa duminayo, hantidii burburinayo, dabcan ma garanayo wado lagula gelayo wadahadal. Waana arrinta keentay in garaadadu ay haatan ilaa iyo xilligan ku dhiiran yihiin inaysan wax wadahadal la gelin maamulka Muuse Biixi ilaa iyo ciidamada la geeyo oo Og oo ah markaasi ama tuulada Og oo markaasi ah xadka kala qaybiyo maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale gobolada ACC. Dabcan waxay arrintaasi kutusaysaa Muuse Biixi weli waxa uu ku andadeg yahay inuu wadahadal la gelay. Shalay waxaan ogeyn inuu isbeen fariimay oo uu sheegay inay garaadada uu la soo hadlay. Mana jiro wax garaada oo la soo hadlay ama taleefonku la soo hadlay ama si direct loogu tegay ama waxun ma jirto. Warbaahinta maamulka Somaliland, dhacdooyinka aadka u foosh xun ee la diiwaan geliyey saddexdii beri ugu dambeysay, waxaan arkay TV-ga maamulka Somaliland oo tabinaya muuqaal la duubay ilaa iyo 4 sano ka hor, xilli Muuse Biixi uu imaanaya magaalada Laascaanood, taasi oo ay markaasi tabinayeen magaalada iyo weliba sidoo kaleta meesha ciidamadooda ay ku sugan yihiin, sida amniga loo sugay, waxyaaba noocaasa. Martaa waxay kutusaysaa in maamulka Somaliland waxyaabaha ay ka wadaan magaalada Laascaanood, guud ahaan goboladiisi, ay tahay waxyaabo aan innaba layskugu soo dhowaan karin ama loogu soo laaban karin ama wadahadalba aan laga geli karin.
Waa tahay. Dhinaca kale, Muuse Biixi waxa uu soo dirayaa isimada dhaqanka ee beesha Isaaq, waxa uuna diyaar hadda u yahay inuu wadahadal la galo ee garaadada ku sugan Laascaanood. Garaadada Laascaanood waxa ay soo saareen in ay wadahadal la galayaan garaadada ama isimada beesha Isaaq haddii uu Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay fuliyaan laba shardi. Muxuu yahay labada shardi ee ay ku xireen garaadadu isimada beesha Isaaq?
Horta garaadka isku soo hadlaynaya ee imaanaya magaalada Laascaanood, anuu ma garanayo inuu hadda kadib dhalan doono moogiya. Hadda ma umalaynayo in garaad Muuse Biixi uu soo diray inay intay kusoo dhiiradaan ayagoo caqligooda qaba inay imaadaan magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay dhahaan waxaan la shiraynaa isimada kaleeto. Dabcan ma umalaynayo. Cadowaaga saaxiibkiis waa un cadowaada. Dabcan garaadadan lasoo dirayo waxay garab iyo gaashaan u yihiin Muuse Biixi. Marnana ma mudnaba in wadahadal lala galo garaad uu Muuse Biixi soo dirsaday, kuwii shalayto kugu tilmaamaya argagixiso, kugu tilmaamaya inaad cadow tahay, kugu tilmaamaya inaad yacni aad tahay waxaan waxba ahayn. Dabcan inaad wadahadal la gasho waa khalad. Labada shardi haddaan usoo laabto, kow waa in ciidamada la bixiyo oo la qaado, laga qaado deegaanada ay ku sugan yihiin, guud ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay iskaga baxaan oo ku laabtaan deegaanadii ayaga ay xaq u lahayn. Qodobka labaad ilayso waxaa weeyo in Muuse Biixi uu galo xabad joojin shuruud la-aana. Xataa ciidamadaasi haddii la qaado oo Og la geeyo, waa inuu Muuse Biixi toos uga tanaasulo inuusan mar dambe dagaal la gelaynin beesha Dhulmahantiyo guud ahaanba beelaha degan gobolada ACC. Marka labadaas shardina way adkaan doontaa in maamulka Muuse Biixi uu fuliyo.
Sidey ku dhici kartaa in labada shardi uu Muuse Biixi fuliyo kula tahay?
Dabcan maba dhacaysaba, oo waxaan dhacaynin. Waxaan ognahay dagaalkan inuu yahay dagaal ay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay u arkaan inuu yahay dagaal shahiid ah oo qofkii dhintana uu jannada hore ka geliyo. Marka inta ay taa la aaminsan yahayna, uma malaynaya Muuse Biixina ciidamo ma bixinayo, iyaguna ma joojinayaan xabad iyo weliba in ay ciidankaasi la dagaalamaan.
Waa tahay. Dhanka kale ee dowladda Maraykanka war kale ayay ka soo saartaa xaaladda Laascaanood, waxayna sheegaysaa in dagaalka la joojiyo, baaritaan uu socdo. Baaritaanka haddii Somaliland lagu helo Maxay kula tahay in ay ka qaban karto Maraykanku?
Maraykanku waa ogyahay waxaa meesha ka socda inuu xasuuq uu yahay. Dhowr mar warar kala duwan ayaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo tan gaashaandhiga ee dalka Maraykanka. Waaxda CIA da waxay diiwaan gelisay in yacni uu ka dhacay xasuuq markaasi caalami ah magaalada Laascaanood. Cadaymihiina waa la hayaa. Hubka lagu garaacaya dadkani waa hubkii dagaalka labaad ee adduunka la adeegsaday iyo kii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu haatan sheekadan aad moodaa inuusan dhab ka ahayn inuu baaritaan halkaasi ka sameeyo, laakiin wixiiba waxaa ka hadlay hay-adaha sida hay-adda maxaa la dhihi jiray xuquuqul insaanka, midda markaasi dembiyada dagaalka, hay-ado badan ayaa ka hadlay. Waxaa la sheegay in nuqulo madaafiicdii lagu soo tuurayay ka mid a in loo gudbiyey maxkamadda yani dembiyada dagaalka Heeg. Taasina waxay iyadana marag iyo markhaati ugu tahay inay dadkani waxa loogu geystay ay ahayd xasuuq, sidoo kaleetana weli uu socdo xasuuqaasi. Wadamada dariska ayaa ka hadlay, urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay, beesha caalamka ee xerada Xalane ku sugan ayaa ka wada hadashay. Marka safiirka Maraykanka arrintan waxa uu sheegay inay weli hayaan cadaymana ay baarayaan, waxna ay hayaan, welina ay arrintan ay ku guda jiraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Marka Lori Andrew waxaad moodaa in sheekadan uu wado aad moodaa inuusan sidii saxdahayd ee loogu talagalay gebi ahaanba uusan u wajihin qadiyadda gobolada ACC.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, mar kaluu ka hadlay xaaladda qadiyadan. Waxa uuna sheegay in Somaliland aysan dadkan xoog ku adeegsanin, maadaama rabitaankooda uu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyagaba xoog kuma adeegsanayaan muddo 30 sano ah midnimada ay doonayaan, buu yidhi. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo fasiran karaa?
Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga baahnaayeen dadka lagu xasuuqaya gobolada ACC waa uu ka gaabiyey. Marar badan ayaa la rabay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa intuu usoo fadhiisto uu sheego mowqifkiisa iyo mabdi'iisa ku aadan dagaalka socda magaalada Laascaanood, ugu yaraanna uu gacan ka geysto dadkaas Soomaaliyeed u dhammaanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga inuu wax ka qabto. Ilaan asaga ayaa astaantii qaranka, asaga ayaa madaxweynihii qaranka, asaga ayaa labada shacab ee ku dagaalamay andhaha dowladda. Dowlad Somaliland waa dowlad 30 sano isku diyaarinaysa madax banaan in la qaato. Waxaana waa shacab aan hub haysanin oo xoolahood intay gadeen qoryo AK-47 ay ku dagaalamayaan. Marka inuu dadkaasi u kala heliyo, u kala garqaado oo ciidanka qaranka la kala dhexgeeyo ayay ahayd, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu gebi ahaan ka gaabay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka aan ku falanqeyna xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka socda magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambeeyaan halkan dib kusoo gudbin doono, balse kan kiisa xiga intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.